Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka hadashay khilaafka diblomaasi ee kala dhexeeya Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiska Berbera oo ka mid ah arrimaha ay labada dal isku hayaan ay kala heshiisay dowladdii Soomaaliya ee ka horreysay tan haatan jirta. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Anwar Maxamed Qarqaash oo u warramay BBC laanteeda Carabiga ayaa sheegay inay aqoonsan yihiin midnimada Soomaaliya. Mar uu amuurtaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
تمت بتفاهمات واضحة مع الحكومات الصومالية السابقة، والتفاهمات هذه كانت واضحة بأن الموقف السياسي هو دعم الصومال الواحد. نحن ما عندنا قنصلية في صومالي لاند، ما عندنا سفارة.
Arrinta dekedda Berbera waxa ay ku dhacday isfahan cad oo aan la yeelanay dowladihii hore ee Soomaaliya. Isfahanadaasna waxay ahaayeen kuwo cadcad. Waxa ay hoos imaanayeen taageerada Soomaaliya oo mid ah. Innaga qunsuliyad kuma lihin Somaliland, safaarad kuma lihin Somaliland, xiriirna lama lihin. Iskaba daaye, waxaan kaalin fududayn ah ku lahayn inaan kulanno u qabanno madaxda Soomaalida. Waxay ku kulmeen Abudabi iyo Dubay. Kaalintayadu waxay ku koobneed fududayn. Isfahanadu waxay ku qotomeen haddii aan aqoonsannahay siyaasadda Soomaali mid ah inaysan naga reebaynin inaan ka shaqayno dhinacyada horumarinta, gargaarka iyo kaalmada inaan Somaliland ka samayno.
إنسانية أو إغاثية وما إلى ذلك في صومالي لاند.